Waxa weeye waa la isarkayaa dee hadal iyo
Muuse waxaan leeyahay iyo ninka la yidhaha Saleebaan Gaal Yuhuud iyo koronka baa meeshaa geli lahaydaan qabta.
Meesha Garxajisoo dhan waa kuwa.
Jaadintii baanu nahay beesha Garxajis.
Ma garatay?
Ay eh.
Marka hadal iyo waxa way soo dhaaftay iyo meel baa la geenayaa iyo.
Muuse Biixi ayaa xalay amray in xabsiga loo taxaabo sargaal Garxajis ah oo ka mid ahaa ciidamada ku sugan Oog ee qeybta ka ahaa ciidamadii fadhigoodu ahaa gudaha saldhigga Gooja Cadde ee jabay, isagoo sargaalkaas ka mid noqday ciidamada naftooda la cararay ee habqanka Oog ku tegey. Ninkan sargaalka ah ayaa la sheegay in habeenkii Jimcada aan la arkin oo galabkii dambe ee Sabtida isagoo habqan isaga socda uu gelay deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku aruursanayeen ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi. Sargaalkan ayaase xalay xabsiga loo taxaabay isagoo laga soo qabtay Oog lana geeyey Caynaba, halkaas oo lagu xiray, waxaana la filayaa in laga qaado maantaba dhankaas iyo Caynaba, islamarkaana la geeyo magaalada Hargeysa si halkaas loogu xiro, maxkamadna sida rajiimka Muuse Biixi uu tibaaxayo la mariyo. Muuse Biixi waxa uu amarkan bixiyey kadib markii dhammaan naflacaariga SNM xubnaha hogaaminaya oo isaga iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisahba ay isku raaceen in laba sargaal ay mishimeen islamarkaana lacag ku qaateen burburinta ciidamada SNM sida ay sheegeen. Labadan sargaal ayaa midkood aan lahayn meel uu jaan iyo cirib dhigay, islamarkaana aan laga warqabin in uu dhintay, in uu dhaawacmay, in la qabtay, in uu meel kale u baxsaday iyo in kale toona. Waxaana la sheegay ninkaas ilaa iyo hadda aan warkiisa lahayn inuu yahay sargaal Habar Awala. Sidoo kale waxa ay si toosa u qabteen sargaalkan Habar Jeclo oo ay isagoo ku eedeeyeen in uu isna qayb ka ahaa dhibaatada, islamarkaana isaga iyo nin kale ay lacagta qaateen. Sargaalkan Habar Awal iyo sargaalkan kale ee Gadabiirsay ayaa Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay sheegeen in lacagta ay ku qaateen ciidamadan iyo sidii loo mishimi lahaa, loo shirqooli lahaa, loona burburin lahaa, taas oo keentay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira isgaarsiintii iyo adeegyo kale. Waxay ku andacoonayaan Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhow in isgaarsiintii ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM hawada laga saaray, islamarkaana isgaarsiintaas ay u muuqatay inay tahay mid si weyn ay saameyn ugu yeelatay jabka soo gaaray ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Walow eedaas la duldhigayo sargaalkan, haddana weli waxay sheeganayaan qaar ka mid a xubnaha ka agdhow Muuse Biixi in ciidamadan aysanba jabkaas iyo dhibaatadaas ku dhicin, balse taas beddelkeeda ay ahaayeen ciidamo la rarayay, qaabka istaraatiijiyadda dagaalka iyo sida loo rarayana ay ku dhibaatoodeen. Waxaase la isweydiinayaa, haddiiba ciidankan la rarayay sidee iskaga warqabi waayey? Yaa bixiyey amarka ah in la raro? Waase sargaal noocaya sargaalka amarkaas bixin kara? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sababta keentay in ilaa iyo xilligan la beegsanayo ama laga sheekaynayo saraakiisha Garxajis iyo Gadabiirsay oo keliya, oo ilaa iyo hadda aan loo soo qaadin saraakiisha kale ee dhankaas iyo marka la fiiriyo Habar Awal amaba Habar Jeclo, taasoo iyana soo bandhigaysa ceeb kale oo gudaha ah. Balse arrintan ayaa waxay u muuqataa Muuse Biixi in uu kaga jawaabayo warqad ay soo saareen odayaal Habar Jeclo ah oo sheegay in Isaaq dhexdiis ay kala badbaadinayaan islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan. Odayaasha Isaaq ayaa warqad ay soo saareen, waa kuwa Habar Jecle, waxay si weyn ugaga dalbadeen Muuse Biixi in uu wax ka qabto khilaafka siyaasiga ah ee jira. Waxayse taas beddelkeeda odayaasha Garxajis dusha ka saareen magta dhowr iyo toban askari oo jabhadda Gacan Libaax ay laysay. Waxay sidoo kale u qabteen in muddo 5 maalin gudaheeda ay ku kala diraan wax walba oo la xiriira ee ciidanka jabhadda Garxajis ee Gacan Libaax, taas oo u muuqata inaysan suuragal ahayn, marnaba aysan dhici karin, iyagoo sidoo kale sheegay in jabhaddan ciidamada qaybta ka ah cafis loo fidinayo.
Balse maxaaba cafis loo fidiyaa? Isma dhiibayaan, wayna diideen. Si cad ayuuna taliya oo fureen u sheegay in oday Garxajis, oday Habar Jeclo, oday Habar Awal iyo oday cid kaleba aysan waxba u sheegayn, islamarkaana aysan jabhaddan soo dejin karin, oo keliya shardigii horay ay u soo saareen ay ku soo degi doonaan, oo ah in Muuse Biixi gebi ahaanba uu banneeyo hogaaminta nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taas oo ah go'aanka keliya ee ay ku soo degi karaan, islamarkaana ay kaga soo bixi karaan goobaha gaarka ah ee ay ku sugan yihiin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa si uu iskaga fogeeyo xaaladda taagan, islamarkaana marka uu rabo in uu carqaladeeyo waxyaabahan iyo go'aamada la soo saaray aan isaga loogu qabsan, waxa uu qaaday tallaabadan kale ee la yaab kale, isaga oo gebi ahaanba xabsiga u taxaabay sargaalkan Garxajis, islamarkaana xabsi u taxaabidan waxa uu ugu talagalay inay noqoto wax ay bulshada Garxajis ka caroodaan, jawaab ka bixiyaan, birina dhibaatada dhacday uu dusha u saaro Garxajis. Sargaalkan sida tooskaa xabsiga loogu taxaabay ilaa iyo hadda jabhaddu wax war ah kama soo saarin. Sababtuna waxay tahay in iyada oo jabhaddu u baahan tahay inuu ka garab dagaalamo, uu ka garab dagaalamayay Muuse Biixi iyo nacabka naflacaariga SNM ee isaga ag jooga, Garxajisna dhibaatadooda daneeya. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in jabhaddu naflacaarigii oo iyagu isku dhex laabtay isna cayrsanaya aysan waxba ka gelin, walow dhanka qabiilka inta badan loogu xaglinayo, islamarkaana loo sheegayo in dhanka qabiilka ay saameyn ku leedahay. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi gacan bir ah la isaga qaban lahaa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay go'aan adag oo rasmiya. Go'aankaas ayaana waxa uu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Gacan Libaax jabhadda ku suganna waxa ay si cad u diiday go'aanadii la xiriiray in si toos ah loo soo afjaro jabhadooda ayna uga soo degaan buurta, taas oo ka dhigtay in jabhaddu ay hadda si toos ah uga mid noqonayso kuwa la dagaalamaya naflacaariga SNM iyo Muuse Biixi intaba. Jabhaddan ayaana caddaysatay go'aankeeda ah in ay mar walba u taagan tahay qiyamka ah in Muuse Biixi iyo kooxdiisaba ay la dagaalsan yihiin, waxa keliya ay ku wada joogi karaanna inay tahay Muuse Biixi oo iscasila isagana baxa siyaasadda nidaamka SNM, iyagoo sheegay qofkii kasta oo hogaaminaya in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, balse Muuse Biixi oo la wada garanayo aysan ag fadhiisanayn. Muuse Biixi ayaa tani waxay ku tahay nabar xoog leh. Garxajis oo dhan ayaana markan ka soo horjeesanaya, maadaama mid ka mid a saraakiishii oo isaga la shaqaynayeyba uu xabsiga u taxaabay, doonayana in Garxajis iyo jifooyinka kale Isaaq ee uu iska hor keeno. Garxajis iyo jifooyinka Isaaq ayaana hadda waayihii lasoo dhaafay si weyn isku haya, iyadoo Faysal Cali Waraabe mar uu ku dhawaaqay in Garxajis iyo Isaaqa kale waxa ka dhexeeya uu yahay dagaal iyo xabad.
Daawad, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.